Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad looga hadlayo xaaladda guud ee dalka ka jeedin doona Taalada Daljirka Dahsoon. Waddooyinka magaalada Muqdisho oo amnigooda aad loo adkeeyey iyo dhaqdhaqaaqa shacabka oo la diidan yahay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo sheegay in xaaladii ugu darnayd ay ka taagan tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in 64 sano kadib aysan xurnimo ka jirin Soomaaliya mar haddii ay ka dagaalamayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shaaca ka qaaday in dad kooban ay dhibaatooyin ka wadaan midnimada Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 1da bisha toddobaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Burhaan Faarax Diini.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta amnigooda aada loo adkeeyay, waxaana la xiray inta badan wadooyinka magaalada, gaar ahaana wadooyinka soo gala Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka qabsoomayso ama lagu wado inuu tago madaxweynaha Soomaaliya. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa xaniban oo aan loo ogoleyn wadadan dheer ee hormarta ama agmarta Taalada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lasii xiray, waxaana xaafadaha qaar lagu arkayaa, gaar ahaan isgoosyada, ciidamo saakay aroortii ku waabariistay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Taalada Daljirka Dahsoon tegaya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu jeediyo khudbadu kaga hadlayo xaalada guud ee dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa xalay ka qayb gala munaasabadda calansaarka habeenka 1da Luuli oo ku asteysan 64 sano guuradii xornimada gobolada koofureed iyo midoogii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, kaasoo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabad weyneed oo xalay loo qorsheeyey in lagu qabta ayaa loo baajiyey baroordiiq loo sameynaya geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Calansaarka kadib waxaa xalay hawada loo dila buleero badan oo loogu dabaaldegayo 1da Luulyo loogu talagalay munaasabadan, ayaana waxaa maanta Taalada Daljirka Daahsoon ka jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaari doona. Khudbadan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu kusoo qaadi doono xaaladda guud ee dalka, sida amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo faragelinta qaawan ee Itoobiya ee ku heysta arrimaha gudaha Soomaaliya. Askar loo diyaariyey ayaa maanta waxay dhoolatus kusoo bandhigayaan wadada isku xirta Taalada Sayidka ilaa iyo Daljirka Daahsoon. Boqolaal dadweyne ayaa sidoo kale Daljirka Daahsoon waxay kaga qaybgeli doonaan munaasabadda 1da Luulyo. Guud ahaan dalka xalay ilaa iyo maanta waxaa ka socda fantasiyaha 1da Luulyo oo ah xornimada markii ay qaateen gobolada koofureed, iyagoo ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur 64 sano kadib.
Waa hagaag, warkaan dib baan ugu soo laaban doonaa saaxiibayaal. Markaana waxaan eegeynaa gobolada kale ee dalka, gaar ahaana munaasabada loogu dabaaldegayo maalintan weyn ee 1da Luulyo ayaa waxa ay ka socotaa magaalooyin kala duwan oo dalka ah oo ilaa xala ay ka dhaceysay. Koonfur Galbeed oo kale haddii aan eegno, waxaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu sheegay in Soomaaliya 64 sano kadib aysan ka jirin wax xorriyada, marba haddii Al-Shabaab ay Soomaaliya joogaan oo ay dagaalamayaan oo sidoo kalena ay caqabad ku yihiin midnimada ee madax banaanida Soomaaliya. Waryaheena Bootaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo, 64 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobolada koofureed islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Laftagareen waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan haatan ka jirin xorriyad marka loo fiiriyo in ay weli ku sugan yihiin mid la mid ah cadowgii xorriyadda laga qaatay 64 sano ka hor, islamarkaana Soomaaliya haatan ay u baahan tahay xorriyad.
Waxaa la leeyahay xornimada waxaa ka mid ah waxa haddan haysta. Annaga wax xornimadan qabno male. Maanta Soomaali 64 sano kadib waxaa Ilaahay amarkiisa na haysto cadow kii la mid ah gobonnimada laga qaatay oo u baahan inaan gobonnimo ka qaadano, oo caqabad ku ah nolosha, oo caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada, oo caqabad ku ah xorriyadda, oo caqabad ku ah aqoonta iyo ilbaxnimada iyo dadaalka iyo la tartanka caalamka caqabad ku ah yaa maanta Soomaaliya hortaagan oo u diiday mustaqbalkoodii iyo inay adduunyada la tartamaan. Sidaas darteeda waxaa nala gudboon maanta oo ay tahay feestadii 1da Luuliyo, waxaa nala gudboon inaan hiigsi samayno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, hiigsigaasoo ah inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, hormuudna aan ka ahaano una istaagno sidii Soomaaliya oo mid ah oo dowladdeeda haysato oo nabad ah oo barwaaqo ah oo midaysan oo cadaalada in la helo. Marka intaas aan u istaagno, waxaa kaloo muhiim noo ah oo priority-ga annagu yahay inaan muhiimadda saarno oon u istaagno oon ka shaqayno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed nidaamka dowladnimada oo lagu heshiiyey, nidaamka federaalka inaan taabogelinno, federaal taagan, cagihiisa ku taagan, maamulkii la daadejiyey, adeegii bulshada daadegay inaan ka shaqayno, lana adkeeyo nidaamka federaalka sharciyadiisa iyo jiritaankiisa iyo maamulidiisana.
Guud ahaan waxaa dalka si guud looga xusaa 1da Luulyo sanad walba, taasoo inta badan looga sheekeeyo halgankii Soomaaliya ay usoo gashay sidii ay isaga dulqaadi lahayd heeryadii gumaystaha.
Magaalada Dhuusamareeb haddii aan eegnana, munaasabad ka dhacday aqalka madaxtooyada waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay in dad kooban ay caqabad ku yihiin midnimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qaybgelaya munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ku asteysan 64 guuridii kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga hadlayay xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa marka hore isdul taagay halgankii loo soo maray xornimada maanta dadka Soomaaliyeed ee ku naaloonayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaada midnimada ummadda Soomaaliyeed hor istaagsan, caqabadna ku ah, hase yeeshee laga gudbi doono islamarkaana kuwaas laga tallaabi doono.
Noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba qalbiyadooda ku qoran waa habeenkii xorriyadda qayb ka mida gobollada Soomaaliya iyo midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waa habeen aan isku hambalyeynayno, isku tahniyadaynayno, meel kastoon joogno magaca Soomaaliyeed aan isku hambalyeynayno. Gumaysigii aan ka xorownay kuwaana ka xun, diin ahaan bay uga xun yihiin, naftay uga xun yihiin, mustaqbalkay uga xun yihiin. Iyagana maantay Soomaali waxaa la gudboon oo keliya waa inaan hal dhinac uga soo jeesanno, iska xorayno. Waana socotaa, waana gebangabay haddii ilaa yidhaahdo. Soomaaliya qabyaaladda intay iska dayno, state gaara iyo dad gaara iskama xorayn karaane, midnimaan iska xorayno.
64 sano guuridii kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn u xusaya munaasabada 1da Luulyo, iyadoona madaxda ugu sarreysa dalkana ay jiideen khudbado kala duwan oo uga hadlayeen marxaladaha markaasi lasoo maray.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxa ay sheegtay in xaalad bini-aadamnimo aada u daran ay ka taagan tahay degmada Baraawe oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. War ka soo baxay hay-adda waxaa isha soo mariyey inoona soo jeedinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxamuud Macalin, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in magaaladaasi uu cudurka shuunbiyoodka soo ritay dadkii ugu badnaa, islamarkaana isbitaalka magaaladaasi ay jiifaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in cudurkaasi shuunbiyoodka ay dad badan u dhinteen, kuwo kalena haatan ay la ildaran yihiin.
Waxaan rabaa marka inaan halkan ka caddeeyo in magaalada iyo mataqaanaa tuulooyin ku hareeraysan ee aan joogno maanta ee Baraawe in ay ka jirto xaalad degdega, inay ka jirto inaan u sheegan rabaa ummadda. Xaaladaasoo runtii ku dhalatay iyadoo runtii markii hore dhibaata ayna haysatay.
Iyadoo ummaddaani ay amni darra niman inkaar qabaa ay jeedku u taagan yihiin oo ay amni darra nagu samaynayaan, iyadoo runtii ay iska jirtay fatahaad iyo abaar isdaba taagan oo cimiladu ay sababtay, waxaa magaaladan iyo hareeraheeda ka bilowday cudurkii shubanbiyoodka. Waxaa guddoomiyaha degmada oo warbixin igu siiyey iyo isbitaalkii markaan tegey in 5 maalmood gudahood isbitaalkaasi 100 qofood ku dhowaad la keenay oo shubanbiyoodka uu soo ritay. Waa xanuun runtii aad iyo aad u weyn, waa xanuun runtii naqday xaalad emergency isu bedelay, waa xanuun aysan ku filnaynin dowladda Koonfur Galbeed, waa xanuun aysan ku filnaynin gobolka Shabeellada Hoose, waa xanuun aysan ku filnaynin degmadu ee ay tahay federaalku inuu ka qayb qaata. Saasaan ugu nimada inaan ka qayb qaadano. Waxaan runtii Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin guddoomiyaha degmadu wuxuu war igu siiyey dhimashadu inay 40 gaarayso oo degmada iyo hareeraheeda ah. Ilaahay ha idinka sabar siiyo. Waxaan runtii rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan runtii meeshaan baaq ka jeediyo, inaan u jeediyo bulshada caalamka, inaan u jeediyo bulshada Soomaaliyeed, inaan u jeediyo ganacsatada, inaan u jeediyo wasaaradaha dowladda oo federaalka oo dhigayga ah, in degmada laga soo gaaro wax allaale wixii lala soo gaari karo oo Baraawe ay maanta u baahan tahay garabkayna.
Codkaasna waa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin. Wuxuu ka hadlayay xaalad bini-aadnimo aada u daran oo ka taagan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka Kulmiye, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay mid ka mid a gantaalaha nooca ridada dhexe ah, iyadoona gantaalkani loo tijaabiyey dhinaca badda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaalkan tijaabadiisa lagu guuleystay. Warbaahinta wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabadan ay qayb ka tahay noocyo ka mid a gantaalaha cusub ee ay farsamaysatay dowladda Kuuriyada oo tijaabooyin lagu sameynayo waa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale sheegaysaa ama ku eedeynaysaa dowlada ay kamid yihiin Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Mareykanka inay doonayaan ama ay maleegayaan qorshe gaashaanbuurta NATO ay dalkeeda ku weerarayaan. Xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiskuna waxa uu sheegayaa inuu u dabaaldegayo guul uu ka gaaray, sida uu sheegay, doorashooyinkii ugu dambeeyey ee waqtigooda laga soo hormariyay Faransiiska ka dhacay. Haweeneyda hogaamisay xisbigan ayaa sheegtay in inta badan kuraasta baarlamaanka iyaga ay ku guuleysteen, islamarkaana hadda ay ka fakarayaan sida dowladda ay ula qaybsan lahaayeen madaxweynaha talada haya Emmanuel Macron. Macron ayaa kasoo hormariyey doorashadan waqtigeeda, waxaana arrintaasi timid markii dhowaantan baarlamaanka Yurub xisbigiisa looga guuleystay doorashooyinkii ka dhacay. Warkii subaxna waa naga intaa.